Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta tababar u furtay 50 saxafi oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ku saabsanaa doorka uu saxafigu ku leeyahay nabadda iyo deganaanshaha qaranka. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda iyo doorka ay saxafiyiintu ka qaadan karaan nabadda waddanka. Waxaana wasiirku xusay in ay jiraan saxafiyiin ka howlgasha magaalada Hargeysa oo ay dowladda Soomaaliya siiso mushaharaad.
Maxaa saxaafadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, ciidamada biliisku sidee bay uga wada shaqaynayaan? Qodobada waxaa ka mid ah dee nabadgelyada waa kow. Suxufigu de hadduu nabadgelyada waxyeelaya, de sharci baa la saaraya. Hadda barnaamijka ay intii dhaweyto weynakii wadnay, waxaynu ku guuleysanay inaynu mar workshopyo iyo tababaro u qabanno saxaafadda, biliiska, xeer ilaalinta, xuquuqal insaanka, inaynu mar isu wada keenno oo aanay meel qura ka dhicina ay gobollada dalka oo dhan ka wada dhacdo, gobollada dalka oo dhan la soo wada maro ay ka dhacdo. Waanaynu ku celin doonaa inaynu isku tababarno saxaafadda iyo ciidankeenna, saxaafadda iyo biliiskeenna, saxaafadda iyo xeer ilaalinteenna, saxaafadda iyo maxaanku idhahdaye xuquuqal insaanka, wamaa ilaa daalik. Liis baan halkaa ku hayaa 30 weriye iyo maxaanku idhahdaye TV weriye, TV weriye, TV ayaan halkaa ku hayaayo dowladda Soomaaliya lacag ka wada qaataan. Maanta horteed miyaa cid mas-uula dowladda ka tirsanay inta idinla hor fadhiisatay ay idinku tiri intaasaanu hayna? Ma doonayna markaa in aanu ku degdegno ama dowladdu ay aada ugu degdegto in maxaanku dhahday arrimaha noocaasa mushkiladda laga dhigo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland.
Saxaafadda inamada waxaan leeyahay, hadda sidaa wasiirku sheegay, maalin hore ayuu ii wasiirku, inkastoo aanan waraaqdu isoo gaadhin, maalin hore maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qabax badan. Waanu naqa lacagta bajetka ah ee la sameeyey iyo lagama war la'a tviyada iyo ragga iyo facebookyada iyo lagama war la'a. Waa dhowris aanu isleenahay markiiba yaan lagu dhegini ee ha lala taliyo. Waraaqda hadda idin tusayay wasiirku, tviyaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo facebookyada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda halkaa kala soo xidhiidha. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkan uu ka shaqaynayay shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacan geliyo, dad badan baa qaylinaya.
Anu waxaan ku talin lahaa, ama arrintu xaqiiqdii tahay, anagu booliska, anoo afkii booliska ku hadlaya, waxaan doonayaa inaynu si fiican u wada shaqayno. Waan ka wada soconay, si wasiirku sheegay xuuto, waanu ka wada soconay in booliska iyo xuquuqal insaanka iyo saxaafadda loo qabto maaragtay ay argumad sameeyaan oo loo qabto maaragtay kulamo badan si laysu fahmo.
Guuleed Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.